Marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha reer Garas Baalley ay ugu horreeyaan gabdhaha iyo akhyaarta isxilqaantay ee ku tala gashay inay dalkooda iyo deegaankooda hormarsadaan, ee maamulka uu horkacayo iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiintaba. Intaa kadib, maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno Garas Baalley, Baar Tireedisho meel ku dhow, oo aan dhagax dhigayno waddadan oo loogu magac daray waddada Macaani, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xaafadda ay caan ku tahay Macaani, isbitaallada isbitaali Macaani la yidhahdana uu ku yaallo, isgool la yidhahdo Macaani iyo jaamacad la yidhahdo Macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo. Marka waddadu waa waddadii Macaani laamigan. Intaa kadib, isxilqaankii iyo iskutashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mida ayay tahay maanta meesha aan joogno. Ayaga ayaa isxilqaamay, akhyaarta halkan joogto ayagaa fulinaayo, ayagaana ku dhawaaqay inay maaragtay isxilqaan aan waddadan ku dhisayno. Wayna ku mahadsan yihiin, waannu uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Garas Baalley dhinacyadeeda midig iyo bidix markii la fiirshaba inay wada laami noqoto. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa inay ka reebaan meel kastaba inay dhul yar oo beer noqon karto inay ka sameeyaan, waddaduna inay masaafadii loogu talagalay ama masaaxadii loogu talagalay inaysan ka yaraan, dadweynaha soo galo, bulshada soo gashana inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, si ay waddada ay u noqoto waddo oo dadku maaragtay ay mari karaan oo aan dhinacyada laga soo degin iyo dhexda. Intaa kadib, haddii ay u sameeyaan cabbaar, haddii la socdoba meel yar oo dhul bannaan loo xiro oo laba boos, saddex boos, afar boos oo beer laga dhigo, deegaanka iyo degmadaba way ku quruxsanaanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa iyadana sidaas in la yeelo. Marka waa mahadsantihiin, waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato. Shirkadda Alburuuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlo badan ayay nala qabatay, meel badanna shaqan ka wada wadnaa, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradoodii kulligoodba waa hawl ay u wada dhan yihiin, waanu ku mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.